Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayran wa acdama ajran. Isagoo khayr badan ee ajri ku weynin badan baa Ilahay agti ka helaysaa. Waa bangi ah wax dhigatay ee weliba kuu laalaabmahaya, adcaafan mudaacafa kuu laalaabmahaya, ee nina uuna kaa dulminaynee kaydahoo adugu wixii aad u niyeysatay Ilaahay uusan kaa habaabinayn.
Dadka muxsiniinta ah oo islaamka ah dhammaantood waxaan leenahay, khiyaar ee masaajidka ha laga qayb qaato, ha loo istaago, ha loo gurmado. Ma aragtay, maantay wakaa masaajidka dhulku yaallaa. Masjidka waxaa la rabaa in masjid weyn oo jaamaca laga dhiso haddii Ilaahay idmo. Haddii qof waliba meesha uu taagan yahay guntiga dhiisha ha ka dhigto.
Waxaan rabnaa marka dadka muxsiniinta oo islaamka oo cibaadaysta oo qof kasta leh in ay ka qayb qaataan, Ilaahay dartiis uga qayb qaataan. Annakuna waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay waxoodana u barakeeyo, camalkooda iyo cibaadadoodana u hagaajiyo ayaan ugu ducaynaynaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaa meeshaan isugu yimid dadkii ay khusaysay Ceelguula iyo intii gobollada uga timid oo doonaysay masaajidka jaamaca inay ka qayb qaadato. Masaajidka jaamacahi wuxuu soo maray howlo badan buu soo maray. Wuxuu soo maray asagoo xero ooda ah oo magaaladu yar tahay. Wuxuu soo maray asagoo loo bedelay cariish camaloo ood rabaalyo lagu xeeyey. Wuxuu soo maray dhagax fiican asagoo loo dhigay, laga dhigay, loo isticmaalay jumcada loo isticmaalay. Taariikho badan buu soo maray. Taariikhdiisana haddii gadaal loo fiiriyo, waxa weeyaan anigu markaas waxaan isleeyahay waxay ahayd 90, 69-kii. Intii ka dambeysay waxaa loo isticmaalaya masaajid. Waxaa loo gartay maadaama magaaladii weynaatay, dalkii waxyaalo badan ku soo siyaadeen, in la weyneeyo, in macnaa wixii jiingado iyo alaab iyo la saari jiray iyo la bedelo. Waxaa loo gartay in macnaa laga dhigo shub, xataa qobolada korkiisa laga dhiso, laba dabaq uu noqdo. Waxaan intaas weynaynaa, codsanaynaa, islaamka gaarsiinaynaa. Agabka uu baahan yahay ma aha wax Ceelguula ku filan tahay, laakiin waxay liibaan ah dadkeedii. Ceelguula wuxuu jiraa dibadaha, nin kastoo uu khuseeyo oo reero cibaadaah. Waxaan codsanaynaa in taageero xoog leh oo Ilaahay darti loo taageerhayo in la helo. Hadda waa burbursan yahay, mar dhow baa waxaan rabaa in dhagax la dhigo. Wixii ka dambeeyana markaas maxaa tirahdaa hadba qaybtiisa kor loo qaado. Waxaan doonaynaa oo markaan haddana qalbiga ku haynaa in uu macnaa nagu qaadan 5 iyo 2 wiig uusan nagu qaadan dhismihiisu. Qofkii wax ku daranhayo, Ilaahay darti wax ku daranhaya, waxaan ku soo dhoweynaynaa in maxaa tirahdaa loo u diyaar ay tahay oo uu maxaa tirahdaa wax ku darsado. Hadda warka waa laiga dambaynaya. Haada wasalaam, sidaasaa codsanaynaa.
Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacdu. Waxaa meeshaan isku nimid oo u fadhinaa oo islaamka iyo intii arkaysaba aan u fadhiisannay dhismaha masjidka jaamica ee Ceelguula ayaan u fadhiisannay. Waa dhabarkeennu ka muuqdaa, waa kaa burbursan. Waxaan rabnaa marka dadka muxsiniinta oo islaamka oo cibaadaysta oo qof kasta leh in ay ka qayb qaataan, Ilaahay dartiis uga qayb qaataan. Annakuna waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay waxoodana u barakeeyo, camalkooda iyo cibaadadoodana u hagaajiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay weliba Ceelguula gurubyadii dadkii hore oo joogi jiray oo odayaasha ahaa oo masaajidkaas meesha ka bineeyey markii hore, qaybahooda dhallinyarada ay dhaleen, dadkii ay dhaleen, qof kasta ha ahaato rag iyo dumarba, ee debadaha jira oo u gaaro codkeennaas u gaaro. Waxaan rabnaa inay si aada uga qayb qaabtaan. Reer hebel iyo reer hebel Annagu hadda ma lihin, laakiin waa la oran doonaa insha Allah. Waa isgaranaya qofkii arkaaba asaga garan doona. Raggii wax ku bartay dhan kasta ha ahaato iyo intaan wax ku baran, dadkii wax ku barta aan iraado iyo intaan wax ku baranba, dhammaantood inta muxsiniinta oo Ceelguulo leh oo dad kale leh, in dhammaantood ay soo taageeraan, wax la baxaan agabka uu u baahan yahay masjidku. Birtii masjidka horta waxaa laga rabaa insha Allah shub in laga dhigo dabakh. Wuxuu u baahan yahay birtii shubka, wuxuu u baahan yahay shamitadii, wuxuu u baahan yahay agabka kale oo ama albaab leh ama alwaax leh ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahoo kale mutuleel, waxyaabahaasoo dhan iyo weliba farsamadii oo waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Waxaan rabnaa inaan intaas maaragtaa dadka islaamka ay ka qayb qaataan, muxsiniinta. Waana soo gaabinahay warka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Magacaygu waa Mahdi Maxaa Cismaan. Waayahan dambe Ceelgulaka waana dhex muuqan, marka saasaan rabaa inaan magacayga u sheego. Laakiin waxaan ka mid ahay dadka xogta badan masaajidka ka haya, siduu Xaaji Cabdi uga dhawaajiyeyba. Anu waxaan ka mid ahay dadkii asagoo cariisha masaajidka, anu ood garan ma cimrigaas da'aas ma gaarin, waa ka yaraa, laakiin waxaa ka mid ahay asagoo cariish ah dadkii wax uga tukan jiray oo qur-aanka habeenkii ku akhrisan jiray. Haddana waxaan goobjoog ka ahaa markii dambe oo la dhisay oo dhagaxa laga dhisay oo masaajidka yar uu ahaa. Intii aan maqnaa qayb kalaa lagu daray oo masaajidka waa lasii weyneeyey. Qaybtaas ayaga waa iga dambaysa, aniga ma ogeyn aniga qaybtaas. Intaasba waa lasla soo dhaafay. Masaajidku waa masaajid taariikhi ah, waa masaajidkii ugu horreeyey ee magaaladan laga dhisay, waa masaajidkii jumcada lagu tukanayey. Haddana waxaa la istusiyey sida hadda uu yahay inuusan deegaanka kusii anficin. Waxaa hadda marka la isku keenay, sidaa arkaysaanba, masaajidkii waa kaas, waa la dumiyey. Geedkaa hoostiisa meeshii derbigaa halkaas oo gurigii Allah u naxariistee dukaankii ilmo Maxaad Geedi ay lahaayeen waa la jajabshay. Waxay u waqfeen masaajidka dukaan dhan oo halkaas ka dhisnaa. Ilaahay ajar iyo amaal wax ka siiyo. Waxay u waqfeen masaajidka inay ku darsadaan. Waa dadkii kii hore aas-aasay oo dhisay oo oodda ka soo bilaabo ka mid ahaa Cali Maxaad Geedi iyo Cabdimii Maxaad Geedi iyo raggii oo meesha deganaa. Meesha hadda aan ku hareeraysannahay Yuusuf Barre, Allah u naxariisto, ninkii masaajidka addimi jiray waaye. Cabdi Maxaad Guure, aabbahay Maxaa Cismaan, nimankii masaajidka dhisay waaye. Khiyaartii masaajidkaa dhistoo dhan waxay ku jiraan maantay qabuurahaasi ku jiraan, halkaasay deris ka yihiin. Maantay maalin uga baahi badan yihiinna lama arko. Anugu marka wax si gaara wax usii taabanaya oo dadka aan tilmaamay owlaaddoodiibaa waxaan leeyahay, war masaajidkii aabbayaashiin ay dhiseen oo ay ku tukan jireen waa maantay wixii hore ay gashadeenna Ilaahay ha ka siiyo, ajar ha ka siiyo. Maantana kaas dhulku yaallaa, in la sii dhisaa la rabaa. Haddii awlaaddana waxaa loo dhalay oo loo tabcay oo wax loo baray de waladkii saalaxaa oo ducada iyo laga rabay maaragtay inuu waalidka usoo duceeyo waa ka mid tihiin. Ku soo dhiirada maanta, shalay ayagaa dhisay, way ka tageen, maanta idinkaa la rabaa inaad u dhistaan waalidiintiin, u soo bixisaan, u soo tabarucdaan, u istaagtaan. Waa marka aan ka hadlayo Ceelguule iyo hoos iyo kooxdii markaas aniga aan tilmaamay baan ka hadlayaa. Dadkeedii intaa ugu hareeraysan hal qofi kama noolaa dadkii meeshaa joogay: ilmo Barre Gurey, ilmo Diirsho Guutaale, Maxaad Dhagoole, ilma Maxaad Geedi, Maxaa Cismaan, aabbahay Allah u naxariisto, Daahir Aadamataan, ilmahoodiina way dhooban yihiin, Cumar Cilmi Diirshe, Xasan Cawaale waa nool yahay. Raggii khiyaarta waa meeshaan joogay. Cabdi Xaad Guuray iyo maanta waxaa ka nool iyo waadaan ayago waa dambe carrada soo galay. Ninkastoo laftigooda shaqo badan ay ka qabteen, haddana ay ayagu joogaan oo bedelkiiba ay yihiin oo shaqada laga rabo, haddana waxaan leeyahay masaajidka wakaas waa la dumiyey, waxaa la rabaa in la dhiso. Dadka muxsiniinta ah oo islaamka ah dhammaantood waxaan leenahay, khiyaaraya masaajidka ha laga qayb qaato, ha loo istaago, ha loo gurmado. Ma aragtay, maantay wakaa masaajidka dhulku yaallaa. Masjidka waxaa la rabaa in masjid weyn oo jaamaca laga dhiso haddii Ilaahay idmo. Haddii qof waliba Meesha uu taagan yahay guntiga dhiisha ha ka dhigto. Xoogaa farataagtaagga masaajidda iyo waadada iyo hadda waxa laga sheeg sheego waxba kaman jiraan waxaas. Masaajid waa masaajid, qof kasta masaajid inuu wax ku darsado asagoo unbaa dan ugu jirtaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, masaajidkii idinku idin sugaya, cid kaleeto uu sugaya lama arko. Ree Celguuluu sugaya. Wixii kaloo islaam oo dee arko wax kusoo darsanaan way u bannaan tahay, laakiin dadka buddhigga uu sugayaa waa ree Celguula, waa dadkii deegaankan joogay, inta hadda joogta iyo inta maqanba. Waxaan leeyahay wakaas Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waxyaabaha u baahan yahay waa laga sheekeeyo, materiyaalaha iyo wuxuu u baahan yahay waxaa ka sheekeeyey ninka la yidhahdo Sheekh Nuur Qoor Cadde. Waxa u baahan yahay wax qarsoon maahan: dhagax iyo jay iyo biyo iyo bir iyo alwaax iyo shamiito iyo mutureel iyo wax usuu baahnay lama arko, wax soo koobi kara lama arko. Boqolaal kun oo dollar la rabaa meesha in la gelsho haddii Ilaahay idmo. Ilaahay wixiina ha idiin barakeeyo. Saas iyo waxaan idin leeyahay walaalayaalow, dadaal wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida odayaashii iyo akhyaartii hore ay sheegeen, halka aan fadhinno waa masjidkii jaamica ah ee Calguula hortiisa. Waad u jeedaan boorka gadaalkanaga yaalla ee masaajidku uu ku sawiran yahay, magacii masjidkuna uu ku qoran yahay, akoonnadii lacagta loogu shubi lahaana ay ku qoran tahay. Dhagaxa ka sii dambeeya iyo alwaaxda xiranoo aad u jeedaan oo ka sii dambeeya waa masjidkii. Injineerkii baa dhex galay masaajidka, wuu cabiray. Waxaa ka soo baxay masaajidka 20 23 nadiif ah oo serviskii iyo adeeggii uuna ku jirin, musqulihii iyo weesadii iyo ay bannaanka ka yihiin. Halkan xalay buu ka tegey injineerkii. Wax alla wuxuu u baahnaa oo naqshadayntii iyo isbaagadii iyo wuu dhammaystiray. Haddana sidaad arkaysaan waxaa ku jira motoradii qodi lahaa godadkii oo shubka la gelin lahaa. Taariikhda masjidkana Xaaji Cabdi Maxamed Guro oo ninka ugu horreeyey oo hadlay ahaa iyo Sheekh Nuur Qoor Cadde iyo Mahdi Maxamed Cismaan baa ka soo sheekeeyey. Intuba aniga waa iiga taariikh iyo fac weyn yihiin masaajidkan. Waa masaajidkii dee jaamic ahaayee halkan Calguulo dadkii ugu horreeyey oo soo degay ay ka aasaaseen. Heerarka uu ay soo sheegeen odayaashuna soo maray. Haddana heer waxaa la rabaa in loo dhiso wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay intii cumri bani aadam joogayo, heer la isleeyahay inuu sii joogay u badan tahay ayaa loogu talagalay in loo dhiso sida aad u jeeddaan. Hadda waa laba biyaano waxa meesha sawir ahaan u yaalla, laakiin marka hore qaybta koowaad baan dhisaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Go'aankeennu waa saas. Bal qaybta koowaad marka koowaad inaan dhisno. Fundiyaashu way qiimeeyeen lacag 170,000 ah maca manaaradiisa, lacag 170,000 oo dollar ah maca manaaradiisa inay ku baxayso ayay ku soo dhadhoweeyeen. Agabka masjidku u baahan yahay waxaa lagu tilmaamay 3000 oo kiish oo shamiitaa, xagga shamiitada 3000 oo kiish oo shamiitaa. 3000 gabar reer Calguulaada waxay la baxday 500 oo kiish oo shamiitaa. Maxay u baahan tahay markii 500 loo qaato? Maxay u baahan tahay? Imise qofay u baahan tahay? Lix qofay u baahan tahay, soomaa? Gabar reer Calguulaada ayaa qaadatay 500 oo kiish oo shamiitaa. Waxaan u baahannahay shan qof oo kale oo min 500 qaadata keliya. Intaasaan u baahannahay keliya, shan qof oo kale oo min 500 oo kiish oo shamiita qaadata. Waa wax $5,000 ama u dhow ama ka yarba wey, ama ka yarba wey. Xagga reer Calguulaada waxay isku xilqaameen inay qaataan dhagaxa masaajidka gelaya iyo ciidda masaajidka gelaysa inay qaataan iyo wixii biyo ku baxaya ayaa u istaagay. Jayga gabar reer Calguulaada, jayga waxaa lagu qiyaasay 100 lowr meelahaas wax ku dhow, 100 lowr oo jay ah ayaa lagu qiyaasay. Gabar reer Calguulaada khayr Allaha siiye $5,000 bay jayga la baxday. Haddii shan kale ama saddex kale lagu daro wuu dhammaystirmaya jaygu. 5,000 oo kale haddii lagu daro jaygu waa dhammaystiraya. Birta masaajidka ku baxaysa injineerada waxay ku qiimeeyeen lacag 30,000 meelaha ku dhow. Birta masaajidka uu u baahan yahay oo nambarada kala duwan leh, lambarada kala duwan leh, ilaa lacag 30,000 ku dhow bay ku qiimeeyeen.
Walaalaha muxsiniinta waxaan rabnaa birta iyo shamiitada inta ka dhiman iyo maxaan ku idhahay lacagta gacanta iyo dee haddee waxa kaloo ka sii dambeeyo oo waxaan labo rafiinada la yidhaahdo oo iyaduna dhismaha ugu culayska badan leh. Intaasaanu waxaanu magan ugu nahay walaalaha muxsiniinta, gaar ahaan raggii Mahdi Maxamed Cismaan gaar uu u taabtay. Waxaa maanta ifka ku nool waa ubadkoodii wey. Nin walbaa inuu taagtiisa iyo karaankiisa dadkii halkaa camiri jiray ee la yaqiinay ee masaajidda caanka ku ahaa ee jumcada iyo jamaacada u taagnaan jiray in wax loo hormariyo oo masaajidka wax loogu daro ayaan ku boorinaynaa. Walaalaha muxsiniinta oo hadda ka hor ka qayb qaatay, dad badan baa dhagaxii sheegay, dad badan baa jaygii sheegay, dad badan baa shamiito sheegay. Inta yaroo dhiman baan codsanaynaa in laysu soo raaciyo. Intii ka qayb qaadatana haddee waa bangi ay wax dhigteen wey. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayran wa acdama ajran. Isagoo khayr badan ee ajri ku weynin badan baa Ilahay agti ka helaysaa. Waa bangi a wax dhigatay ee weliba kuu laalaabmahaya, adcaafan mudaacafa kuu laalaabmahaya, ee nina uuna kaa dulminaynee kaydahoo adugu wixii aad u niyeysatay Ilaahay uusan kaa habaabinayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shaqada si dhaqsiyale inay u bilaabataan jecelnahay markii godadka la qodo. Walaalahana waxaan rajaynaynaa si dhaqsiyale inay u soo jawaabaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.